Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka caweysnimo ee Caawa iyo Daljir. Waa 8-da bisha May, sanadku waa 2022. Habeenku waa Axad. Barnaamijka waxaa fududeysay Somtel. Qodobadaad ku maqli doontaan waxaa ka mid a gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo go-aan ka gaaray murankii xildhibaanada gobolka Gedo, warmurtiyeed laga soo saaray shir ka dhacay Gaalkacyo, baaqna loogu diray madaxweyne ku-xigeenka Puntland, imtixaankii dowladda federaalka oo qarka u saaray in la qaban waayay, wasiirka waxbarashada ayaad ku maqli doontaan arrinkaa ka hadlaya, musharaxiin gaaraya 10 oo qaatay shahaadada musharaxnimo, raxmaddii Eebe oo ka hortay meelo kala duwan oo dalka ah iyo khasaare naf iyo maalbale oo ay geysatay, wasiirka haweenka Puntland oo ka digtay gabdhaha iyagoo aan qaan gaarin la guursado, cidhiiriga iyo baaxadda magaalada Boosaaso, warbixin ayaad maqli doontaan, Muqdisho xarun loo dhisayo dadka dhimirka naafada ka ah, furitaanka rugta caafimaadka deegaanka Ceeldaahir ee gobolka Bari. Qodobadaas iyo kuwo kale oo doora ayaa dhegeystayaal ku dhegeysan doontaan barnaamijka oo caawa idinka imaanaya stuudiyaha Daljir ee Garowe. U diyaar garooba Caawa iyo Daljir.
Shirkadda caalamiga ee Somtel waxa ay mar kasta ku haysaa adeegyo casriya, internet xawaarihiisu aad u sarreeyo iyo hadal qiimo jaban. Adeegga internetka garaac 102, kadibna dooro nooca xirmo ee aad u baahan tahay, sida maalinle, ku shubo 0.2 oo ku hadal 24 saacadood telefoonkaaga.
Aan ku bilaaba dhegeystayaal, sida hore dhiciiba aad ku maqlayseen, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe oo go-aan soo saaray goor dambe oo galabtay ahayd ayaa waxa uu sheegay in xildhibaanada laga soo doortay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo oo ay goobjoog ka ahaayeen guddiga doorashooyinka Soomaaliya iyo guddiga doorashooyinka maamulka Jubbaland lana siiyey shahaadada xildhibaannimo, uuna aqbalay guddoomiyihii isaga ka horreeyey ee ku-meel gaarka ah, ay yihiin xildhibaano sharci ah oo matalaya gobolka Gedo. Xildhibaanadii degmada Garbahaarey lagu soo doortay ayuu sheegay in aysan haysan wax sharciyada. Arrintaas ayaa dhilisay hadalhayn badan, walow aysan arrintaasi weli ka hadlin xubnihii lagu soo doortay degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Waa hagaag, barnaamijku dhegaystayaal waa Caawiya Daljir. Warmurtiyeed ayaa laga soo saaray shir ay odayaal isugu yimaadeen magaalada Gaalkacyo, waxaana baaq loogu diray madaxweyne ku-xigeenka Puntland inuu ilaaliyo jiritaanka iyo xasiloonida Puntland. Waa sida uu dhignaa warmurtiyeed halkaa laga soo saaray. Mid ka mid a odayaasha ayaa warmurtiyeedka akhriyay, wuxuuna ahaa sidan.
Warmurtiyeed ka soo baxay buu yidhi nabadoonnada, waxgaradka iyo aqoon-yahanka gobolka Mudug, gaar ahaan Puntland, kuna saabsan marxaladda ka soo cusboonaatay ee xaaladda Puntland. 8-dii bishii May 2022-ka, kadib markii ay shir yeesheen qaybo ka mida isimada, nabadoonnada, siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka gobolka Mudug qaybta Puntland, waxa ay ka doodeen waxaana iska weydiiyeen arrin khilaafaadka ka soo cusboonaaday Puntland oo uu waday buu yidhi kusimaha madaxweynaha dowladda Puntland, ahna madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Mudane Axmed Cilmi Cismaan. Madaxweyne ku-xigeenku wuxuu xaq u leeyahay in uu la tashado madaxweynuhu iyo in uu qabto shaqada uu markaa u idmado madaxweynuhu. Haddii madaxweynuhu maqan yahay, sida hadda dhacday, kuna maqan yahay shaqo qaran, madaxweyne ku-xigeenku wuxuu awood u leeyahay inuu shaqada dowladda ku sii wado siday u socotay. Hadday soo kordhaan arrimo culus oo u baahan in go'aan laga qaato dowladnimo, waxaa madaxweyne ku-xigeenku kulminayaa golaha xukuumadda, isaga oo shirgudoominaya, isla markaana la tashi la samaynaya madaxweynaha meel kasta uu joogo. Tillaabooyinka uu qaaday madaxweyne ku-xigeenka ee ah shaqoqoridda iyo kala beddelka golaha xukuumadda oo sharciga waa mid aan sharciga waafaqsanayn, dastuurkana ogolayn, awooddiisana ka baxsan madaxweyne ku-xigeenka. Waxaa kaloo cad inuu madaxweyne ku-xigeenku shaqo iyo shaqo qoris iyo wada ka wado gobolka Bari golaha xukuumadda. Sidaa darteed waxaan ku talinaynaa inuu joojiyo madaxweyne ku-xigeenku howlaha uu ka wado gobolka Bari, taas oo ah mid aan u hiilinayn midnimada iyo jiritaanka Puntland, balse kala dhantaalaysa jiritaanka iyo mustaqbalka shacabka reer Puntland. Cid kasta oo ka qayb qaadata howlahaas iyadaa oo wada madaxweyne ku-xigeenku ayadaa mas-uuliyadda qaadaysa cawaaqixumada ka dhalata dhibaatada cusub ee uu ku tallaabsaday madaxweyne ku-xigeenku. Gabagabo, musharaxnimada madaxweynaha Puntland oo isu sharaxay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Waa mid uu ku matalo reer Puntland oo dhan. Waxaanu ku caddaynaynaa inaan gobol ahaan, Mudug ahaan, aan taageersannahay soona dhowaynayno musharaxnimada madaxweynaha dowladda Puntland oo u sharaxan yahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Warmurtiyeed kadib, haddaan sii eegno xaaladda madaxweyne ku-xigeenka, sidaas nidaamku dhigayo ama sharci qarameedka Puntland uu dhigayo, madaxweyne ku-xigeenku wuxuu xaq u leeyahay madaxweynuhu inuu la tashado markuu tillaabo qaadayo, ama gole xukuumad ha kala bedelo ama gobol ha magacaabo. Wuxuu kaloo xaq u leeyahay madaxweynuhu shaqada u idmo inuu qabto, hadday tahay kontaroolka wasaaradda, hadday tahay waftiyaal inuu baxo meelo soo maro, in walba inuu wakiisho. Haddii madaxweynuhu ka baxo meesha uu aado shaqo, sidaan hore u tilmaamaa, wuxuu leeyahay madaxweynuhu waa kusime madaxweyne ku-xigeenku, wuxuuna shaqada ku sii wadayaa siday ku socotay. Hadday soo kordhaan, Ilaahay naguma keenee, waxyaalo culus sida abaaraha, duufaamaha iyo dagaallo sokeeya, ilaa naguma keenee, wuxuu awood u leeyahay madaxweyne ku-xigeenku inuu kulmiyo golaha xukuumadda, laakinkaas go'aan ka soo saaro, madaxweynahana telefoon loo diro, la tashi lala sameeyo, hadduu socodka soo gaabin karo soo ka soo qaybgelayana uu tilmaan ka bixiyo, haddii kalena go'aanka uu ku raaco. Balse marna ma lahan madaxweyne ku-xigeenku inuu golaha xukuumadda, miisaaniyadda qaranka, shaqa maalmeedka maalintaa socotay inuu ku tillaabsado, tillaabo ka qaado, awooddiisa maahan. Waa mid kala dhantaalaysa burburinta iyo dhibugeysashada midnimada reer Puntland, hadday tahay xagga maamulka iyo hadday tahay xagga shacabka labadaba. Waxaa kaloo cajiiba, madaxweyne ku-xigeenku waa noo yimid haddaanu nahay gobolka Mudug, waana soo dhoweynay. Taladaan ku kordhinana waxay ahayd tii odayaasha hore sheegeen ee ahayd midnimada iyo wadajirka Puntland inuu ka shaqeeyo, annaguna aanu maaragtaa ku taageersannahay gobol ahaan. Balse hadda hadduu gobolka Beri tegey, isbeddeladan iyo howlahan sharciga awooddiisa ka baxsan uu galay, khudbooyin badan uu jeediyey, wuxuu ku yidhi gobolka Mudug waxbaanu meel soo wada dhigannay. Waa run, waa soo dhigannay, laakiin ma ahayn miduu hadda ku jiro oo uu samaynayo middaan ku ballannay. Taan ku ballanna taa ma ahayn. Midda labaad, wixii wanaaga oo la qabto qof kastaa wuxuu ku matelaa dalka iyo dadka, laakiin wixii waxbiina shakhsiga ama kooxda samaysay ayaa iska leh. Arrinta hadda ka socota Puntland waxaa iska leh mas-uuliyaddeeda madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cilmi Cismaan. Waxaana muuqata haddii xataa madaxweynuhu meesha ka baxo, aaminaaddii la aamini lahaa shacabka reer Puntland inaysan muuqan laftigeedu. Sababtu waxay tahay, isagoon goli xukuumadda kulmin, isagoon shirar qaban, isagoon madaxweynihi la tashan ayuu wuxuu qaaday tillaabooyin uusan awoodu lahayn. Taa macnaheedu marka waxay tahay waa mushkilad cusub oo madaxweyne ku-xigeenku la yimid oo muujinaysa mustaqbalka inaan la aamini karinba, inaan la aamini karinba. Intaas waa intaa. Waxaan leenahay marka madax shacabka reer Puntland waa inaan kula talinaynaa inay ilaaliyaan midnimada, wadajirka iyo Puntlanderka intaba. Midda federaalka ee Soomaaliya waxaan u rajaynaynaa guul iyo barwaaqo, baarlamaanka cusub inay noo jiheeyaan nin aan isleenahay mustaqbalka Soomaaliya wuxuu ka saari karaa mugdiga iyo ishaysiga meesha xun gaarsiiyey arrimaha Soomaaliya. Arrin Cabdulaahi Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland ee musharaxa ah, waxaa muuqata dhammaan shuruucda dalka, hadday tahay ka federaalka, hadday tahay ka Puntland, wax ka hor istaagaya inuu isu sharaxo madaxweynaha Soomaaliya inaysan muuqan oo ay meel walba uu ku noqdo. Waxaan u rajaynaynaa guul iyo barwaaqo iyo inuu ku guulaysto kursigaa isagaa, taasoo aan dhaqan ahaan u lahaan jirnay haddaanu reer Puntland hadda ka hor inaannu ku guulaysanno. Khayr baan idiin rajaynaynaa, shirkuna waa inoo xiran yahay.
Warmurtiyeed ka soo baxay magaalada Gaalkacyo, baaqna loogu dirayay madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaad dhegaysanayseen. Barnaamijku waa Caaweeye Daljir. Cabdulaahi Carab waa wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka. Mar uu ka hadlayey maantay magaalada Muqdisho, waxa uu sheegay inay qarka u saaran tahay xukuumaddu inay qaban weydo imtixaankii shahaadiga ahaa ee dowladda federaalka, wuxuuna eed dusha ka saaray wasaaradda maaliyadda oo uu sheegay in aysan muhiimadda koobaad siinayn waxbarashada. Waa sida uu hadalka uu dhigay.
Annaga ka wasaarad ahaan, Jaabira sheegay, ma rabno dowladda xukuumadda waxeeda hoose inaan faahfaaqidno, laakiin hadda wixii waa gabagaba, wax la qaranayo male. Wax priority waxbarashada dowladda ma jirto. Imtixaankii lacagtiisii sanad hore la qaada hadda lagu leeyahay, sanad hore priority noomay ku leeyihin, waaba kuu caddaynayaanba. Marka sida la sheegay, waa inaan helnaa hoggaan prioritygiisa waxbarashada yahay.
Oo u danqanaya. Annaga sanadkan khatar waxaan ku sugnaa inaan imtixaanka inaan qaado. Macallimiinta lacagtooda waa maqan tahay, wasaaradda maaliyadda ku maqan tahay, hataa lagama danqanayo. Maalmaha hadda inaan hadda idaacadaha fadhiisano, fundraising samaynaan aan ku qasbannahay saan imtixaan u qaadno. Danqasha hataa ma jirto. Warreed macallimiintan lacagtooda keena, imtixaankii maba laga danqanayaba. Gawaari luxury ah iyo wax kalena waxaa laga yaabaa in maalin walba la gado ama wax kasta la sameeyo. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in dad waxbarashada u danqada in Ilaahay baalkii maxaa la hoggaan nooga dhigo ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Annaga haddaan joogno iyo haddaan maqannahay iyo dadka naga dambeeya, waxaan ku tirtirsiin doonnaa in dowladda dhexe wixii ay ballan qaaday inay fulaan oo budgetka ah. Wasiirada oo maamul goboleedyada ama dowlad goboleedyada ayagana waxaan ka codsanayna commitment soo galay wasiiradooda maaliyadda, ayagana in percentage ay ballan qaadeen inay fuliyaan. International communitygana sidoo kale fariinaan u diraynaa inay qorshahan nala maalgeliyaan oo ay qorshahan la dejiyey inay maalgeliyaan si waxbarashada tayadeeda iyo tiradeedaba aan sare ugu qaadno. Ayagana fariintaas ayaan u diraynaa. Dal aan qorshe lahayn ama qorshe waxbarasho lahayn haddii horumar ma gaarin. Hadda waa fiican nahay. Waagii hore sida la sheegay haddii tabarteenna sidaa iska ahayd waana loo soo qorsheyn jiray, laakiin maanta annagaa qorshaysanay. Marka waxaan codsanaynaa in nalagu maalgeliyo qorshaha. Lacagtiisa waa badan tahay 5ta sano soo socota. Annagana inaan ku dadaalno dowladda dhexe waxay ka dabooli karto, maamul goboleedyadana waxay ka dabooli karaan waa inay ka daboolaan. International community-ga ama donorska ayagana aada fariin baan u diraynaa oo ah inay hawshaa ay nala qabtaan. Maanta waxaa caddaatay maamul goboleed kasta wuxuu hayo iyo wuxuu u baahan yahay. Waxaan u malaynayaa hawsha iska sahlanaan doonta, isqabqabsiga waa yaraan doonaa. Wixii la helo prioritiska meeshaan ku qoranaa siday u kala horeeyaan ayaa loo samayn doonaa. Aniga haddaan sii joogo, cidda miisaaniyadda ballanqaada bixiso ayaa priority leh. Cidda miisaaniyadda ballanqaaday maamul goboleedkii bixiya wuxuu ballan qaaday oo la soo shirtaga, asagaasaan priority siinaynaa inaan mashaariicdiisa.
Kaasi waxau ahaa wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Carab. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka bilaabatay diiwaangelinta musharaxiinta iyo shahaadasiintooda. 10 musharax ayaa maanta qaatay shahaadada u tartamidda madaxweynenimo. Qaar ka mida musharaxiinta markii ay shahaadada qaateen ayay hadleen, hadalladoodiina waxay ahaayeen sida tan.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Waxaa runtii sharaf ii ah ama farxad ii ah inaan soo gaaray xarunta aqalka sare, anigoo gudbinayay dalabkaygii ama codsigaygii ku saabsanaa inaan isku register gareeyo ama isku tasjiiliyo tartanka doorashada madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Aad baan ugu faraxsanahay in doorashada ay soo gabagaboobayso muddo dheer kadib. Waxaana ku faraxsanahay inay soo gabagaboobayso bisha 15-keeda haddii Ilahay raalli ka noqdo biidni illaahi tacaala. Marka aadaa u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa in shacabka Soomaaliyeed iyo xildhibaanadaba waajibkooda ay si sharaf, khaasatan xildhibaanada waajibkooda si sharaf u gudan doonaan oo dastuuriga ah oo Ilaahay maaragtay ay u dhaarteen, ayna waddankan maaragtay u horseedi doonaan isbeddel cusub oo u yimaado 5ta sano wixii lagu soo jiray wax ka duwan oo deganaasho iyo xasiloonni iyo amni iyo barwaaqo loo baxo biidni illaahi tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Bashiir Xaaji Cali oo ku magac dheer Jamaal, musharax madaxweyne dowladda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Maanta waxaan imi xaruntii aqalka sare oo ay ka socoto diiwaangelintii musharaxiinta madaxweyne. Haddii Ilaahay ka dhigo, waan qaatay shahaadadii, si wanaagsanna waa laigu soo dhoweeyey. Runtii waxaan sugaa waxa weeye 15-ka Mey inaan ama ka hor bisha 11-keeda iyo 12-keeda inaan jeediyo hadaljeedintii iyo ajandhahaygii aan ka hor jeediyo aqalka, labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, kadibna aan ka qayb galo maalinta ugu dambaysa oo ah May 15-keeda, oo ah maalinta ugu dambaysa Ee la dooranayo madaxweynaha. Runtii aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan warbaahinta iyo madaxda aqalka sare iyo guddiga doorashada oo halkan si fiican igu soo dhoweeyey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah murashax madaxweyne Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, waxaan maanta soo gaaray xarunta guddiga doorashooyinka ee heerka qaran. Kadib markii aan buuxiyey shuruudihii murashaxnimo ee madaxweynaha, waxaan halkan ka qaatay shahaadadii murashaxa madaxweynaha ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya 2022, 2026. Waxaa halkan noogu xigi doona runtii inaan 11-ka ilaa 12-ka maalintay noqotoba inaan halkaa ka soo jeediyo hadaljeedintaydii murashaxa madaxweyne oo ku salaysan barnaamij siyaasadeedkayga. Haddii Ilaahay runtii muxuu ahaa oon calaf u leenahay oo Ilaahay xukmiyo inaan noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, barnaamij siyaasadeedkayga ayaan ka soo jeedi doonaa 2022, 2026. Runtii halkan waxaan kala kulmay soo dhoweyn aad u diiran. Waxaan u mahad celinayaa guddiga doorashooyinka madaxweynaha iyo dhammaan howlwadeennada iyo shaqaalaha hawsha wacan ay halkan ka wadaan, hawsha sida wacan ee hufnaanta leh ay runtii muxuu ahaa ay diiwaangelinta ay u hagayaan. Waxaan rajaynayaa runtii inaan ay dalka ka dhacdo doorasho hufan, doorasho daahfuran, runtii islamarkaana dalkeenna u horseeda nabad iyo horumar iyo deganaan, mid siyaasadeed iyo mid dhaqaale iyo bulsho. Intaas ayaan maanta rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed la wadaago. Aad ayaad u mahadsantihiin dhammaan intana daawanaysa iyo shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo guud ahaan. Wabillahi towfiiq.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta isku diiwaan gelinay musharaxnimada xilka madaxweynaha oo doorasho xilli dheer la sugayo. Runtii maanta gabagabadeedii aan taagannahay. Waxaa noo soo suuro gashay diiwaangelintii. Waxaana wuxuu doonaa howlihii kale oo ahaa khudbad jeedintii iyo maalintii tartanka oo 15-ka Mey ah, oo maalin guuleed, oo maalin taariikh ah, oo maalintii la asaasay SYL ah. Waxaan rajaynaynaa dalka Soomaaliya inuu isbeddel u yimaado. Labo dood unbaa meesha taalla: dood in continuity wax la yidhaahdo, in la sii joogo oo dadkii talada hayay ay sii wadaan, iyo dood isbeddel ah. Waxaanan aaminsannahay inaan isbeddelka hoggaankiisa nahay oo janjiga aan horseedkiisa nahay, oo Ilaahayna guulay doono, shacabka Soomaaliyeedna halkaas ay dib heshiisiin iyo nabad iyo iscafin iyo walaaltinimo ay ka aadi doonaan. Asalaamu calaykum waraxmat.
Okay, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, assalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu. Maanta waxaan imid xarunta diiwaangelinta musharaxiinta ee xarunta aqalka sare baarlamaanka Soomaaliyeed. Alxamdulilah, waxaan nala guddoonsiiyey shahaadadii diiwaangelinta. Broseskii ama shaqadii loo baahnaa in laisku diiwaangeliyo dhammaan waa soo qabannay, shahaadadina waa la guddoonsiiyey. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo marka hore guddiga diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan shaqaalaha ka shaqaynaya hawsha ayada ah. Aad baan uga faraxsanna shaqada wanaagsan ay noo qabteen. Intaa ka bacdi, waxaan shahaadada musharaxnimadu waxay noo siinaysaa fursad inaan si sharci ah ugu tartanno xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ilaahay idankiisana waxaan rajaynaynaa guul baan rajaynaynaa. Baarlamaanka Soomaaliyeed labadiisa aqal waxaan raje ka qabnaa in ay noo codayn doonaan naguna aamini doonaan xilka madaxtinimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Runtii in xilkan oo kale loo tartamaahe waa hawl aad u weyn, waa waajib, waa hawl u baahan in aad og tahay inaad wax badan ku soo biirin karto masiirka ummadda Soomaaliyeed. Ilahay idinka waxaan rajaynaynaa guul. Saxaafaddana waa idiin mahad celinaya.
Wajazaakum Allah khayran jaziilan. Thank you.
Barnaamijka aad maqlaysaan, dhegeystayaal, waa Caawiya Daljir. Stuudiyaha Daljir ee Garowe ayuu idinka imaanaya. Raxmaddii Eebe ayaa ka hortay gobollo ka mida Puntland. Gobollada ay roobku ka da'ay waxaa ka mida Mudug, Nugaal, Bari iyo sidoo kale Cayn. Caasimadda Puntland ee Garowe ayaa ka mida meelaha roobku uu ka da'ay. Qabowsin wanaagsan ayaana qabtay. Biyo uu soo rogay toga Garowe ayaana qaaday wiil dhallinyaro ah oo sida la sheegay 18 jir ahaa, kaas oo ku dabaalanayay toga weyn ee Garowe, lana sheegay in uu ku dhaawacmay lana geeyay isbitaalka, ugu dambaynna uu u geeriyooday. Muxube Maxamuud Yuusuf waa guddoomiyaha xaafadda Horseed ee Garowe. Inta uusan shilkaasi dhicin ka hor ayay Raadiyo Daljir iyadoo u warramaysay waxay sheegtay in laga feejignaado khatarta toga biyaha maraya.
Maanta Daljir waxaanu imi, waad ogtihiin, waxaan ahay guddoomiyaha xaafadda Horseed. Anoo ku hadlaya magaca guddoomiyaasha dhan ee sagaalka xaafadood ee Garoowe, maadaama aan isku wada shaqo nahay oo anigu aan imi maanta Raadiyo Daljir, waxaan leeyahay in roobab Ilaahay inoo keenay xalay, maasha Allah, oo mid kalena aynu sugayno oo aynu ka sugayno barwaaqiyo bashbash. Waxaan u sheegayaa caasimadda Puntland ee gobolka Nugaal ee Garoowe, waad ogtihiin toggii inay biyo ku soo dhaceen oo marayaan samada, oo hadda aydan moodayn toggii inuu sidiisii hore ahaan jiray uusan ahayn, uu noqday ceelal la qoday. Marka waxaan codsanayaa, maadaama anigu aanahay reer Nugaaleed oo aan Nugaal aan ka tirsanahay, misna aanu nahay guddiga iyo xaafadaha sagaalka xaafadood magacooda aan ku hadlayo, caruurta ha laga ceshado toga. Toggii biyaa soo maray, waxa weeye saasuu u buuxaa, godad buu noqday, ceelal buu noqday, waa khatar cadiima. Ilmihii ku dhaca la arki maayo. Hooyooyinow, aabbayaashu war ma hayaan oo aabbayaashu waa shaqo tagaan. Hooyada guriga joogtooy, ilmaha toga ha laga celiyo. Toggiyaysan aadin, toggii waa soo dhacay, biyuhu waxay u soconayaan xawliba u soconayaan. Marka waxa weeye carruurta ha laga ceshado, carruurta ha laga ceshado, oo hooyadu carruurta guriga ha ku ceshato. Hooyada shaqada jirtaana cidda guriga joogta ha la hadasho, ilmuhu yaysan aadin toga. Biyihii hadday soo dhacaan, ilmihii ku dhaca la arki maayo. Marka saasaan inii sheegay. Tan kale labaad aan u soo noqonaya xaafadaha, anoo magaca xaafadaha ku wada hadlaya oo aanu xaafadaha isku wada mowqif nahay, waxaan leeyahay biyaha roobka Ilaahay inoo keenay oo nimcada Ilaahay inoo keenay yaan la isku xidhin. Dad baa guryaha biyaha isku xidha oo ciid iyo dhagax dhigaya, ha layska ilaaliyo. Tan kale, biyaha wasakhda leh oo lagu shubayo markii roob yimaado ama meel bannaan ah, waxa weeye khatar cadiima weeye, cuduraa ka dhalanaya. Waxa lagu shubaa dad markaan anigu maro aan xaafadaha ilaa waxa weeye biyaha waxa lagu shubaa wasakhdaa lagu shubaa, waxa lagu shubaa maxay ahayd baradhada iyo basasha iyo weelka biyahooda wasakhda ayaan arkay anigu oo lagu shubi jiray. Marka waxaan leenahay walaalayaalow ka taxadara, waad ogtiin cudurro badan baa jira. Biyahaas aad wasakhda haddii lagu shubo, ogow biyahaas hadhow waxay noqonayaan daacuun baa ka dhalanaya, daaf baa ka dhalanaya, hargab baa ka dhalanaya, cudurro badan aynan garanayn baa ka dhalanaya. Marka taasaan inii sheegaya, waa wacyigelin anoo mamaca xaafadahoo dhan ku hadlaya. Intaas weeye, wabilaa.
Taasi waxay ahayd guddoomiyaha xaafadda Horseed ee Garowe. Dhinaca kale, maamulka dowladda hoose ee Garowe ayaa waxa ay xaafadaha uga digeen in ay carakaawooyin ku shubaan xaafadaha oo ay joojiyaan oo hakiyaan biyaha qulqulaya.
Maanta oo ay bishu tahay 8-dii bishii Mey 2022-dii, waxay noo bilaamatay xalay nimcooyinkii Ilaahay. Roob baa xalay ka daayey magaalada Garowe. Roobkaasoo haddii uu Garowe dhibic roob ay dhulka taabato, ay Garowe biyaha waddooyinka ay mari jireen ay isku soo xidhaan, caratuul ay dumarku dhigaan iyo xaafadaha ay dhigaan. Saaka shaqada waxaanu ka bilownay xaafadda 1-da Ogos, waddo mari jirtay xaafadda 1-da Ogos waddo ka mid ah. Howlgalkiina waa socdaa. Waxaan hadda hareega taagan agaasimihii iyo injineerkii dowladda hoose. Waddaduna way soconaysaa, waddo walbana saasaan uga xidhanaa, uga furnaa biyuhu ay ka socdaan.
Siday awalba ahaan jidhay, markii roob yimaado waxaa dhacaa fansas badan iyo qaylo badan baa la arkaa, iyadoo badanaa ay u sabab tahay dadka deggan oo guryaha deggan inay iyagu intay qaataan carrakaawo dhigaanin iyo ciid ku xidhaan oo biyaha iyagu isku xidhaanin.
Hadda meeshan mushkuladu ka taagantao maanta dhan aanu joogno ka shaqaynayna waxaa weeye, waxaa la yidhi haddeer soonkii 29-kii iyo 30-kii baa la dhigaya baa la yidhi. Haddeer baa rakaawadan la dhigay, maalmihii la arkay shuuxshuuxa baa la dhigay, waana furnay oo hadda biyihii waa kuwa soconaya. Wixii tansiilaadoo kale ay u baahan tahay oo meeshii godan iyo meeshii wax ku soo haraanna annagaa hadda rabna inaannu dhigno oo habayno. Laakiin cod dheer waxaan ugu sheegayaa dadka magaalada in la joojiyo carrakaawada la dhigayo magaalada iyo ciidaha la soo gurayo iyo dhoobooyinka iyo qashinka waddooyinka lagu qubayo. Arrintaas waa arrin aan aad iyo aad dadka ugu adkaynaya dadweynaha. Ninkii dhigaa 100 buurood hadduu dhigo waa laga qaadaya. Qalab baannu haysannaa, waannu ka qaadaynaa. Cid Ilaahay abuurtay oo waddooyinka looga haybaysanayo inay maaragtay dulmi ku sameeyaan ma jiri doonto insha Allah haddii la hadmo. Marka dadweynaha mar labaad waxaan ugu celinayaa ha laga waantoobo waddooyinka la xiraayo, dhagaxa la dhigaayo, reer baa biyaha igu soo daayada lagu jiro, ha la iska dayo. Waddanka dawlad baa joogta, annagaa dadka u shaqaynayna, annagaa nala ka rabaa. Idinkuna soo wargeliya, war meesha waxaasaa ka jira dhah, annagaa shaqada yada oo shaqada qabsanayna. Laakiin intii la qaato iska rogooyin la dalbo, iska rogodii aanu ku qabanno, iyaduna hadda waxay mutaysanaysaa ganaax iyo dhib. Qofkii aanu ku qabanno isaguna sidoo kale ganaax buu mutaysanaya. Run weeye arrintaas, waa arrin xaqiiqa, runtaa la isu sheegayaa. Ha laga waantoobo waddooyinkana, ammaan ha la siiyo waddooyinka magaalada. Dad baa u tafaxaydan oo raba inay ka shaqeeyaan oo diyaar u ah, oo qalab baa loo gaday oo wax kastaa loo sameeyey, tansiilaadkoodii o dhan baa u dhan. Waddo kasta oo Garawa ku taal waa laga shaqaynaya, dad baa mas-uuliyaddu saaranta. Idinku degaankii baa tihin, laakiin soo sheego, waxaad tirahdeen halkaa dhib baa ka jira, laakiin idinku dhib ha ku kordhina waddooyinkii.
Runtii aad baan ugu faraxsannahay, shaqaduna si habsamile ayay ugu socotaa. Waan uga mahad celinaya shaqaalihii waday. Sidaan horeyna u soo aragnayba, waxaa barbar socda shaqadan shaqo biyo jiidisa oo meelaha mataqaanaa biyuhu ay fadhiisteen laga jiidayo oo aan hadda soo aragnay. Sidoo kale waxaa jirta shaqo kale oo saddexaad oo dhinaca socota oo ah buuxinta meelaha u baahan in mataqaanaa biyogodka lahaa oo u baahan in biyihii laga buuxiyo. Dhammaantood shaqooyin mataqaana isbarbar socda oo noo bilowday, maadaama lagu guda jiro xilli roobaadkii, ayna ku bilaabatay xalay mataqaana bariisadii. Runtii saaka aynu mataqaana magaaladu heshay oo mataqaana lagu dirsaday dhinac aadna loogu baana. Alxamdulilah, waan mataqaanaa ku faraxsannahay shaqada noo bilaabatay. Waan uga mahad celinaynaa dhammaan dadka ku howle oo mataqaanaa shaqada gacanta inoogu haya, injineerada iyo mataqaanaa madax qaybeedada waaxda dhulka iyo howlaha guud iyo mataqaanaa warbaahinta laftigeeda ee dowladda hoose. Sidaan horey idinla wadaagayba, runtii aan shaqadan ka soo saaraynaa waxay tahay dadka mataqaanaa ku howlan iyagu in biyaha isku xidhaan oo aan garanayn dantooda inaan leenahay ka waantooba marka koowaad. Marka labaad aan doonayno inaan sharciga mataqaanaa la tiigsano wax uu ka qabo. Aan leenahay shaqadaas waxa weeye waa shaqo dowlad hoose, waa shaqo dowladeed, waxa weeye noogu imaada waxaad rabtaan oo mataqaanaa sidii horeyba injineerku u sheegay, meeshaa rabtaan in biyaha laga furo oo biyaha mataqaanaa ama biyuhu fadhiistaan oo u baahan biyo buuxinta, carab buuxinta, annagaa shaqadaas leh. Dadku mataqaanaa hadday isku calleeyaan waxaa imaanaysaa kii taagta darnaa in lagu calleeyo oo runtii magaaladu biyo fadhiisin naga noqoto oo mataqaanaa nidaamkay naga dhumo, cabashaduna ay badato.
Weli wararka roobka ayaynu dhegaystayaal ku jirnaayo. Degmada Buurtile ee gobolka Nugaal ayaa ka mida meelaha roobka baaxadda le uu ka da'ay. Halkaas warbixin amuurta ku saabsana roobka ka hadlaysa waxaa soo jeedinaya Axmed Deeq.
Iyadoo roobab lagu diirsaday ay ka da'een xalay maanta degmada Burtile ee gobolka Nugaal ayaa waxay saameyn ku yeesheen qaybo ka mid a suuqyada ganacsiga iyo xaafadaha degmada, kuwaasoo biyaha roobku galeen, iyo qaybo ka mid a waddooyinka oo iyana biyaha roobku xireen. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a bulshada degmada oo arrinkaas ka hadlaya, waxayna u sababeeyeen laamiyada cusub ee dhowaan laga dhisay degmada oo biyaha ku celiyey guryaha iyo goobaha ganacsiga, waxayna ugu baaqeen maamulka degmada inay arrintaas wax ka qabtaan.
Bilcaalamiin, Ilaah baa mahaddaa iska leh. Raxmaadka iyo roobka iyo naxariista muuqanaysa Ilaahay baan uga mahadnaqnay, laakiin Ilaah ka sokow bini'aadmi baa dhibaateeyey, biyihii baa nala ku xiray, hanti mood iyo maal wax noo baxsaday midna ma jiraaniin. Aad baa naloo ku dhibaateeyey, degma hadday tahay iyo waxgarad hadday tahay iyo kulligood dhaliil baanu u haynaa. Waa nugu dhibaateeyeen, biyihii naga gudbi jiray waana nala ku xiray, raashinkii waa naga qobay, guryihii waa naga qoyeen, jiif waa weyne, dukaan waa weyne, kulli hantidayadii baanu ku weyne. Khasaaro badan baana soo gaadhay. Alaabtii waa naga wada qodeen, guryihiina biyihii baa noo galay, biyihii baa ku xerooday, meel walba waa ku xerooday, guri walba waa noo buuxaa, wax biyaahi naguma xirmi jirin. Laamigaa ciladaa noo keenay, laamigaa keenay. Waxaanu gudbinaynaa haddii ay jidho dowlad iyo Waxqabad intaba waa naloo jeedaa, wax nalala qabtaannu leenahay. Haddii la waayo laamigaasaannu iska jaraynaa.
Baanu abaara nugu daaleen oo aanu Ilaahay baryaynay oo bannaanka u taagnayn. Allaha subxaana wa tacaala baryadiisii waa naga aqbalay, balse waxaana haysata dhibaato uu noo geystay dadkii dadweynaha ahaa oo reer Buurtinle mas-uuliyaddiisa ahaa, hadday tahay maamul, hadday tahay odayaal, hadday tahay waxgarad, hadday tahay cuqayl, hadday tahay nabadoonno. Tashi laga tashaday baa laamiga lagu saaray. Markii laamiga la saarayana magaalada dhisan oo dhan hoos looma fiirin oo lama odhan xaggee ama biyo ka baxaan ama waddo uga samaynaa. Waxa weeye marka waxaa weeye cabasho annagu Ilaahay subxaanu qaadirkaabaa loo cawdaa, laakiin waxaan u sheegaynaa dadweynaha meeshaan dhibaataa ka jidha. Guryaha biyihii baa ku jira, guryaha biyihii baa ku jira, waa xidhan yihiin, dhinacay u baxaan ma leh, meel ay ka baxaan ma leh, meel walba maxaan ku idhahdaaye sidii balli biyo ku jiraan bay u hahanayaan. Waxa weeye waxaan rabnaa in biyaha nala ka jiido awal horta marka ugu horraysa biyaha in nala ka jiido. Biyaha haddii nala ka jiido annagaaba tashanayna, sababtoo ah guryuhu ay ku jiraan oo raashinkiibaa qoyey oo carruurtiibaa qoyday oo gacmihii baan xanuunay si aanu carruurta kor ugu haynay. Waxaan rabnaa annagu annagaa haddii biyaha nala ka jiido waa tashanaynaa, faasas baan qaadanaynaa, garweynaan qaadanaynaa, wiilal baan dhallay waa dirsanaynaa, waana iska duminaynaa. Haddii kale degdeg waxaa naloo ka qor waa duminaynaa, waa baabi'inaynaa, waa duminaynaa. Hantidayadii baan ku weynay oo ilmihii baa nagaga dayacan oo annagii baa ku dayacan. Khasaare ka badan imaan mayso. Midda aniga maanta ay haysata mid ka badan imaan mayso. Meelaan wax ku kariyana ma hayo, meelaan wax ku cunana ma hayo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Guri Cabdi Geelle, waxaan ka hadlayaa saaka oo Duljiroona soo booqatay u sheegayaa roobka Ilaahay xalayna siiyo raxmadda naxariista aan ku raraynay in jidkii nanoo dhiso horumarku moodaynay inuu biyihii nagu xidhay, bakhaaradii saaka inaanaan furin, jidkii inuu saaka xidhan yahay oo wax ganacsiga ka jirin, biyihiina ay bakhaaradii naga galeen, jidkii oo aan dhammaystirno qabya aanan kaga tego aan moodayno horumar noo dhammaystirayo layidhi marka hore laami baa laydin leexinayaaba waa laydinka moosayaa biyaha. Sidiina roobka Ilaahay raxmaddii noogu keenay, guryihii ay xidhan yihiin, gaadiid marayn, bakhaaradii saaka aanaan la furin. Taasaan ka cabanaa Daljir u sheegayna iyo maamulkaba.
Jidku muxuu faa'iidaa keenay, muxuuse khasaaraha keenay?
Khasaaro annaga noo keenay, ganacsiga iyagii o dhan buu istaajiyey, bakhaaradii o dhan waa xidhan yihiin, waa biyihii buu nagu celiyey, jidkaa kor loo dhisay, carruurtu waa ku liqaysaa, waa ku dhiman karaan, arigii waa khatar, bakhaaradii waa galeen biyihii. Anugu hadda saddex bakhaar baan leeyahay, saddexdii saaka waa xidhan yihiin, mid biyaa u galay, alaabtii waa iga qoyday.
Laamigaa ka baxsantahay?
Laamiga waa ka baxsana, waa kaa la soco. Waxa xala hadda dowladdan u sheegaynaa waa kaa inay meesha timaaddo, injineer u keento, biyihii si loo socodsiin lahaa loo sameeyo. Intaasaanu sheegaya.
Laamiga waa la dalacay, aad baa loo dheereeyey, aad baa loo dheereeyey. Biyihii wuxuu ku celiyey guryihii. Awal meeshaani bundajiif caadi ay ahayd oo laami ma ahayn, laakiin biyihii toos bay u gudbi jireen. Burtinloo dhan sideedaba dadku ayagaa biyaha xiraya. Burtinloo dhan waa qaab maaragtay Rabbi wuxuu u sameeyey tabtaasoo kalaayo oo kala korrayso, dhibic biyahaba kuma istaageen, dadku ayagaa biyaha isku xiray. Haddana dee mashruucan GPLG-ga ee laamiga la sameeyena wuxuu ka qayb galay, wuxuu noqday caqabadihii micnaha biyaha lagu istaajinayo qayb ka noqday markii maaragtay la fiiriyo sida loo dheeriya markii la fiiriyo. Runtii waxaan leenahay hadda sida hadda waxaan leenahay laamiga iyo dhulka, laamiga iyo guryaha, meesha micnaha guryaha sagxadooda laamigaa dheer. Anigu kolley anigu xal waxaan u arkaa in mishinbiyeedka laamiga la halmaala la qodo, lasoo qaato, haddii Ilaahay ku ron yahay, haddii Ilaahay ku ron yahay, mishinbiyeedka labada laami, laamiga labadiisa gees in aad loo weyneeyo, guryaha soo dheerdheer oo haddii Ilaahay ku ron yahay balbalayooyinka soo dheerdheerna dib loo celiyo. Anigu saasaan xal u arkaa.
Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Ilaahay raxmad buuna siiyey, laba roob baana qabtay, maasha Allah, wax khasaaraha kuma qabno, laakiin xoogaa waxaa jira anuu bajaaj laanahay, waddooyinka qaybtooda waa ka gudbi waayey, biyaa xiray, xaafadihii waa u gudbi weynay, dadkii waan ka soo qaadi weynay. Intaasaa dhib nagu ah, Ilaahay dhib naguma keenin. Biyahaa ku badan, meelo kasta way buuxaan. Waxaan leenahay dowladda ka codsanaynaa in loo sameeyo meersebeedya balballaaran. Waxaan ma aha biyo shub, waa wax xaafadihii o dhan baa xaniman, isku socodkii baa xaniman, gaadiidka iyo dadkiiba waa xaniman yihiin. Waxaas keenay Ilaahay dartiis bay ku yimaadeen. Marka horena lagama fiirsan, waa wax degdeg layskaga dhisay.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Abaar iyo kulayl iyo dhibaataan ku jirnay, Ilaahayna waa naga saaray, barwaaqaa noo daaday. Saasoo ay tahay ee biyihii waana dhibaateeyeenoo dhulkii bay nagu soo cesheenoo guryihii bay dabada naga galeenoo mood iyo nool wax noo baxsaday maloo guryahayagii salkay ka wada go'eenoo waa annagaa hortaagan gurigayagii meeshuu maraya, waad u jeedaano, dabadeeda waa aragtaano, horteeda waa aragtaano, dhibaato badan bay noo geysteen. Dee waxaan rabnaa in wax nala ka qabto, haddaan nalo ka qabanna annagaa iska qabanayna.
Axmed Cabdi Axmed Xamde, qorbaahinta Daljir.
Hagaag. Wasiirka cusub ee wasaaradda haweenka Puntland oo ka hadlaysay Garowe ayaa waxa ay ka digtay in gabdhaha iyagoo aan qaangaarin la guursado. Waxay sheegtay in arrinkaasi uusan ahayn mid wanaagsan, ayna ka digayaan wasaaradda haweenku. Arrimaha iyadoo ka hadlaysa hadalkeeda ayaa sidan ahaa.
Qodobka aan raba inaan ku daro waxaa weeye, gabdho waxaan rabnaa mar kastaba inaan ka foojignaano gabdhaha yaryarka ana loo sheego oo aanu badanaa ka wacyigelin. Anna ka hooye ahaan iyo wasiir ahaanba waa ka wacyigeliyaa. Waxa ugu muhiimsan waxaa weeye early marriage-ka waa dhibaato. Aniga backgroundkayga waxaan ahay, markii laga soo tago siyaasadda, medical doctor baana. Dalka markaan imaan kusoo laabtay, waxaan arkay gabar yar, waan isiri age-keeda ma 14 baa mise waa 15? Aabbaheed baa la socday clinic markaa aan joogay, clinic Boosaaso aan ka shaqaynayay markaa ku oolaa buu aabbaheed keena. Wuxuu igu yidhi, "Doctor, gabadhan calooshaa bararsan, ma aqaan waxaya." Marka ma ogeyn gabar ma ahayn, yani odagu uu guuri waxa uu ku baxshay. Tusaale ahaan baan usoo qaadanayaa taas. Gabadha waxay igu tiri, "Habrarey, dibiro baan caloosha ka dareemaya." Ilaa hadda ma ilaawin, wallaahi waan xasuustaa. Kombyuutarkan saaray, pregnancy bay ahayd 5 bilood. Ilaa hadda waan ka naxaa. Ka waran tan guurka saxda ah lagu bixinayo? Caafimaadkeeda khatar buu gelayaa, waxbarashadii ma dhammaysanayso, dhaqaalo warkiisa badaa, ilmaha meeshaas ka dhashana wuxuu ku damaynayaa dayac buu ku damaynayaa. Gabdho waxaan leeyahay, walaalahay, maasha Allah, soo dhowaada. Wasaaraddu waa wasaaraddiinni. Imaada volunteer ahaan marka hore, insha Allah markay fursado soo baxaanna sidaa u kala aqoon badantihiin, qof walbiyo aqoontiisa iyo imtixaanka intuu keensado buu insha Allah ku helayaa. Inaad keentaan baan rabaa fikrado. Wasaaraddaa noo imaanaysaan, idea keenaysaan. Maanta wasaaraddu waxay u shaqaysaa mashaariic badan baan la wadnaa UN-ka. Mashaariicda ayaa keena, waxaa keen dad inagana la mid ah baa marka hore alifaadeeda hore lahaa. Inaa idinkuna keentaan, aad saan nii garab istaaga, idinkuna noo garab istaagtaan.
Waa hagaag. Haatanna Boosaaso. Magaalada Boosaaso waa mid ka mida magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya. Cidhiidhiga iyo baaxadda magaaladaasi ayaana ah mid aan isu dhigmin. Warbixin amuurtaa ka hadlaysa waxaa soo jeedinaya Cabdifataax Cumar Geedi oo ku sugan Boosaaso.
Waa caasimadda Bari, waa mid ka mid a magaalooyinka ugu baaxadda weyn dalkoo dhan, bulsho ahaanna kaalinta saddexaad ee dadbadnaanta ku jirta, halka ganacsigana ay baalasha hore uga jirto marka laga reebo mid ama laba magaalooyinka dalka. Heer Puntland markay joogto waa magaalada koowaad ee ganacsiga, dhaqaalaha, baaxadda iyo bulshadaba, waana magaalada hoyga iyo hooyada u noqotay dadkii Soomaaliyeed ee colaadaha ka soo hayaamay iyo kuwii kale ee nolosha dhaqaale iyo nafaaci raadinta ahaa. Waxaana lagu xasuustaa magacyo badan oo ay arrimahaasi ku mutaysatay, Boosaaso deeqana ay ka mid tahay. Sidaasi oo ay tahay, weli waxaad mooddaa Boosaaso hilinkii ay mudnayd inaan loogu hagar bixin, dowladduna aysan ciyaarin doorkii horay u dhigi lahaa dadaallada socda ee horumar. Waa wakhti kulaylo ah, waddooyinkuna waa cidhiiri, wadayaasha baabuurtuna waxay u badan yihiin kuwo daayara. Wax taraafika ahna nooma muuqdaan oo ka howlgelaya waddadan mashquulka badan ee suuqa caanaha iyo kuwo kale oo aanu soo marray.
Waxay noola muuqataa in laga dhigo sidii beelkii oo kale, sababtoo ah A iyo B laga dhigo baabuurta. Waa nin walba oo hooyadiis baradho gadayso, baradhkiisa u gado. Xagee la marayaa marka?
Waa tahay. Maxay marka haddii baabuurka ee shaqaynayso, maxay sahlaysaa?
Waxay sahlaysaa shaqadii bay sahlaysaa, waddadii jaamka yaraanaya, wax badan bay sahlaysaa.
Waa tahay. Aad baa umahadsanta. Saas wey.
Dowladda cashuur baanu siinaa. Waxaanu ka codsanaynaa taraafik habeenkii inuu shaqeeyo, taraafik inuu shaqeeyo sideeda.
Haye.
Waxaan wax kala hagaya waa taraafik.
Marka Magaalada taraafik la'aan baa hayso, ma dareemaysaan gaadiidka wax kala haga.
Taraafik la'aan baa haysa magaalada.
Maalintii markaa qiyaastid imise waqti leeg baad jaam gashaa? Ma mar, ma labo, ma ka badan?
Maya, dee saddex koorso haddaa qaado ma waliba.
Haye.
Ilaa habeenkii.
Haye.
Saddex koorso qaado. Dee halkii koorsaa wax galaysa hal saac baa jaama ku jiraysa. Ma shaqeynayo, habeenna ma shaqeynayo. Habeen yaalkadeeda lama shaqeeye. Laakiin maalinna shaqeeyaan wax kala habeeyaan soo ma.
Haddii taraafik uusan waddooyinka ka shaqayn, gaadiidkuna badan yahay, see u xallisaan dhibaatooyinka isku dhaca gaadiidka iyo wixii la mid ah?
Annaga xalina, darawallada waa soo dega, waa la kala xaliya, aduu gadaal u noqo, aduu xagga u noqo, aduu baakin gal, waxbaan kala farsamaynaa.
Culayska waddada ka jira waxaa laga yaabaa dee in maanta maxay yeeday aniga carruurtii xaaska inaan soo raacno 2 saac subaxnimo aan suuqa soo galno, ka baxno 7 saac oo duhurnimo. Waxaa kalifaya taasi in macnaha gaarigina wadee tagsiga ahaa meel uu maro uu waayey. Sida hadda dhibaatada hadda jirta, waqtiga hadda roonka yeeri aad arkaysid, ma aha qof loo yeeree, waa waddada iga leex. Mid walba wuxuu leeyahay waddada iga leex, iga leex.
Qof kasta oo baabuur wata joogana Boosaaso wuxuu ka walwal qabaa waddooyinka iyo waxa uu kala kulmi karo xilliga shaqada iyo isku xiranka gaadiidka. Marar kala duwanna waaba ay dhacdaa dad badani gaadiidkooda inay uga yimaadaan goobo ka durugsan suuqyada ganacsiga iyo meelaha shaqadooda, lugtoodana ay miciin bidaan.
Anigu Ilaahay waa ogay, gaadhigay furihiisu waa kaa. Waxaan kaga imid dekadda agteeda, waa soo lugay, li'annahu de meel la maraa adeer ma jirto. Waxaana kharribay oo ummaddii kharribay wixii bacadlayaashii, suuqii caanaha. Waxaan in laga raro ilaa jidka 30-ka iyo meelaha la geeyo, meel barxan la geeyo oo waddooyinka ummadda loo furo baa loo baahan yahay oo maamulku uu ka shaqeeyo. Hadda waxa weeye baabuurtii kala mari mayso, ummaddii waa ku xaniban tahay. Gaadhigu waxa weeye intaa isu muuqataa wuxuu ku jirayaa 2 saacadood buu ku jirayaa. Sidaa ogood aniga gaadhiga waxaan ka imi, Ilahay waa ogay, dekadda agteedaan kaga imi.
Nadka.
Nadka uga timid.
Soo tagaa.
Haye.
Wallahi waa lugeynayaa.
Waa gar.
Waxay u kala sidaan dantaada gaari maysid.
Waa gar.
Marka taraafikoodan aad ugu yar tahay waddanka.
Xilli kulaylaad joogtaa, gaarigaagi meel baa kaga soo tagtay.
Kow asu ah waa la wuxuu yaalaa dadku yaalaa.
Waa gar. Waa gar. Sababta?
Waxay u kalaftay, sababta waxay u kalaftay waa dareemaysaa hadda gaari ninka wadan lahaa, ninka lugeeg fiican.
Waa gar.
Halkan.
Baabuur ma wadan kadib?
Ma wadan kartid.
Waa gar.
Marka weliba waxaa moodaaba hadda roonta mooda weli waqti darneed, saacad kor waqti darneed.
Waa gar. Maxaa keenaya marka baabuurkaaga inaad dhigatid majaamka
Waxaa keenayaa baabuur wax kaligaa jirin, baakimida noocan wax canaanta jirin, taas keenaysa.
Waa gar.
Darawlid ma aha, baakimida canaan lahaaba maqan.
Inkasta oo ciriirigaasi waddooyinka uu jiro, caqabaduhu waa ishuwan yihiin, waana kuwa leh dhowr jiho oo mid waliba ay qayb ka tahay jaamka waddadan iyo waddooyin kale oo Boosaaso ah. Maalin walbana jaamka ka dhaca uu sababo saacado badan in uu qaato. Magaalo kasta oo weyni waxay u baahan tahay jidad waasaca iyo in la isku miisaamo culayska magaalo, cimiladu siday tahay, ciriiriga waddooyinka iyo hadba cadadka gaadiid ee ay qaadi karaan.
Seedkayganoo taagan nin wasiir oo meelu maro waay ciidankiis wallahi dili lahaa. Qoray madaxa iga saar taliya, seedkayga waa taaganahay baan irin. Ninka darawalka askariga tutaa watay hooyadaa iyo uu yidhi waddada seedba wasa ka baxa waddada, qori wallahi madax laga saaray, naftooda wallahi ku waa ilaha baan ku yidhi jaam wallahi baan ku yidhi. Marka dhibaat
Maxaa dhibaato la kulantaa?
Waxaan la alxamdulillah, suuqu waa fiican yahay, waa shaqadan waa caadi, laakiin problem ku jira waxay walaal wadda xumo weeye. Adigoo dad wada oo seedkaagi taagan baa waxaa kaa hor imaanaya gaari ciidan baa kaa hor imaanaya. Khasab waxay rabaan inay waddada adiga meesha taagnayd maraan. Macnaa annaga dhibaato weyn ba ciidan ku qabnaa, wallahi been sheegi mayo.
Taraafikadii iyo dadka sidii waddada loogu fudayn lahaa dowladda ku shaqa leh, waana jaanis ay sii daysay, waa ilinka taraafikada jaanis baa ku jirta in waddada kala furo.
Adigu baabuurta dhaweeyaha ka mid tahay?
Anuma waxaan ahay safar taxi. Wuxuu nagu hayaa dee o dhan baa istaaganba, hal qof baa qaadaysaa, 2 saaca taagnaanaysaa.
Waa tahay.
Waxaan kala kulmaa jaamka, taraafig la'aanta, dhibaatooyinkaas u baa, laakiin waxa ugu weyn aan ka cabanaa waa taraafiga.
Taraafig la'aan baa jira. Waa tahay. Jaam dabcan adigu baabuur caadi ah wataa mise kuwa dhaweeyahoo dadka tagaasida u adeega?
Waa private.
Gaarigaaga private-ka ma dhacdaa marar qaar caqabad darteed inaad uga tagtid meel oo lugta isticmaasha xilligan kuleylka lagu jiro? Maxaa u samaynaysaa sidaas?
Dee jaam darteed ma taagnaan karo barakuleylka.
Waa gartay.
Boosaaso tallaabooyinka horumar ay qaaday, tiradeeda dad ee sii badanaysa, gaadiidka iyo ganacsigeeda kornimada xawligaa samaynaya, waxay ahayd dowladnimaduna inay doc socoto xagga korrimada, shaqo ahaan iyo sharci wax lagu kala maareeyaba.
Tebayaa oo runtii baahi weyn laga qaba waxa weye waa laantii traafikada iyo dowladdii systemkeeda inuu ka shaqeeyo. Waxaa ka dhaca shilal, waa aragtaan gawaaridu say madaxa isugula jiraan. Waxaa loo baahan yahay dowladdu inay laantii traafikada ka dhigto active, Oo ay shaqayso oo maaragtay shilalku intaanay dhicin la suginaya, marka maaragtay intaanay dhicin laga hortago, waa arrin aad iyo aad muhiimad u leh.
Si kastaba ha noqotee, Soomaalidu waxay dhahdaa talo adigaa ku noola, iyadu kuguma noola. Dadka hadlay dareenkoodana cabbiray badankooda waxaa ka muuqday jacayl dowladeed, mid dad amaba deegaan, iyagoo dalbayay in dowladdu ay xalliso danahooda waddo si ay noloshooda ugu halgamaan, dowladduna ay u hesho canshuurteeda. Cabdifataax Cumar Geedi, warbaahinta Daljir.
Waa hagaag, Boosaaso ayaad dhegaysanayseen iyo warbixin Cabdifataax Cumar Geediya uu soo jeedinayey. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa laga dhisayaa xarun ay yeelanayaan dadka dhimirka naafada ka ah. Warbixin amuuraha ka hadlaysa waxaa soo jeedinaya wariyaha warbaahinta Daljir ee magaalada Muqdisho, Cabdiraxmaan Waaberi.
Goobtan aad u jeedaan islamarkaana dhismaha uu ka soconayo waa xarun loogu talagalay in lagu daryeelo dadka qaba xanuunada ku dhaca dhimirka, kuwaasoo markii hore dhibaatooyin kala duwan ku wajahayay wadooyinka caasimadda. Hase yeeshee markii dambe ay u istaagtay xarunta daryeelka dadka dhibaataysan sidii dadka qaba xanuunada ku dhaca dhimirka ay ugu fidin lahayd goobo lagu baxnaaniyo, ayaa waxay xarun ka hirgelisay duleedka degmada Dharkenley ee magaalada Muqdisho. Balse markay muddo ay degnaayeen dadkani guryahooda laga burburiyey. Hadda xarunta dhismahani ka soconaya waxaa waqfay shacab Soomaaliyeed, kuwaasoo ka damqaday islamarkaana u gurmaday in la caawiyo dadka ku dhaca xanuunada dhimirka. Waxaana halka uu dhismaha uu ka soconayo warbaahinta Daljir kula hadlay Cabdiraxmaan Macow Xaaji Maxamed oo ah maamulaha xarunta daryeelka dadka dhibaataysan, oo ugu baaqay ummadda Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan dhismaha xaruntaasi si dadka kale ee qaba xanuunada ku dhaca dhimirka ee ku xanuunsanaya magaalada Muqdisho xaruntani loo keeno, islamarkaana ay daryeel ugu sameeyaan.
Walaalayaalow, halkan waxaa loo dhisooyaa, dhulkan waa waqaf, dhulkan waa waqaf. Afar boos waaye, laba waa ka dhismiha ku socdo, labana waa ka barxad, waa oo bannaan yihiin. Labadan dhismaha ku socdo waxaa loogu talagalay waa laba boosoo 20 ber 20 ah. Cabirka qofkii garanaayo, dhirirka 40 waaye, ballacana 20 waaye, 40 ber 20 waaye. Waxaa lagu xanaaneeyaa oo haddaba joogaan oo jiingada uga dhisnaa jireen, saa u jeedaan, oo la dumiyey oo dhagaxii bulkeeti loogu bedeli rabaa, saddex qaybo bulshada Soomaaliyeed ka mida ugu culculus oo xanadan lagu daryeelayo. Koo waaye ilmaha ma arkaysa abalaabyaalka loo yaqaano oo habeen 9 saac, 10 saac inta mar lagu soo duuduubo, qashin qubeed la iska soo dhigo. Ma laba waaye dadka waalwaalan ee xijaha ku baxay, timuhu raamaraamoobeen, kuleelka aragtoo jira, cagacaddaan ordaaya, dhar jeejeexan wata, qaarkood iska qaawan, ama daraagis ha isku waalaano ama si kale ha u waashaano, yaa ama habaar ku dhacay ha u waashaano, kolley waa waasheeno, ciqaab adagay marooyaano, foolxumada dadka in laga qariyo. Kuwaasna waa ka soo aruurinaa daafaha magaalada, xeladaana lagu daryeelaa. Lambara lagala soo xiriiri karo: akoon Bankisalaam, akoon Bankisalaam 300, hagelin, 3002424223. Waa fudud yahay. Akoon Bankisalaam xaruntaa kagu soo baxaydo, xarunta Aluqeera kuu soo baxaydo. Aan ku celiyo: 3002424223. Kaas waa Bankisalaam. Dahabshiil, akoon Dahabshiil waa fudud yahay: 20 iyo 7428, 7428, akoon Dahabshiil. Xarunta Ahlukhayr waa inay kuu soo baxdaa, 7428. Labadaas ayaa nagu filan, Bankisalaam iyo Dahabshiil. EVC aan u soo jeesto, saddex lambaraa ku soo tuuri kartaa: 05858404. Aan ku celiyo: 05858404. Lambarka labaad 02676708. 02676708. Lambarka saddexaad 08005065, 08005065. Saddexdaas kii buuxa midka kale ku rid. Akoonkana waa kaa.
Maamo Xaawo oo ka mid ahayd maamooyinka Soomaaliyeed islamarkaana muddo baadigoob ugu jirtay wiil ay dhashay, inkastoo markii dambe ay maqashay inuu ku jiro xarunta daryeelka dadka dhibaataysan, Ayaa waxa ay sheegtay in markii ay timaaday xaruntaasi in wiilkeeda uu caafimaad qabay, balse ugu dambeyntii u geeriyooday xanuun soo wajahay, iyadoona u mahadcelisay maamulka xarunta daryeelka dadka dhibaataysan.
Sax waaye, shiiqa soo sheegay runtiisu waaye. Walaalkay intaasoo sana naga xanuunsanaay, soo nooga xanuunsanaay, waan weyne bartiisa. Markaan weynsaan u raadinayn, u raadinayn, anoo raadinaa la dhahaa oday ahlulkhayr la dhahayaa, dadka oo wareer oo waalan oo meelaha tuuran asaa aruuriye, raadi una sheefuu degan yahay. Mar sidiyaan waxaan ku aaday unu sheef xaruntiiyaan raadiyey, raadiyey, waa la ii tilmaamay, waan tegey. Markaan tegey, cunugii meesha lugta silsil ugu xiranoo meesha asoo rooti cunaayo aan ugu tegey. Bes, alxamdulilah, meesha markaan ku soo arkay dad badan oo rag iyo dumar iskugu jiraana meesha ka buuxeen. Alxamdulilah, shiiq waa usoo mahad celiyey. Markaasuu ilaahay, haddaa kaxaysanaysa waa kaxaysan kartaa, haddii aadan kaxaysan karin meeshiis ha kaa joogo. Bes, waan ka soo tegey. Gadaal dambe cunugii kistoo xanuun xanuunaan ka dareennay, waan tegey. Sidiiaan kusoo wada gurigaan keenay. Alxamdulilah, adiga asoo adiga sanad i ka badanoo xanuunsanaay, takhtar geey, inta geey, kadib adig waa dhintay, waan aasnay. Alxamdulilah, kheyr Allaha siiyo.
Sidoo kale maamulaha xarunta Ahluqeyr daryeelka dadka dhibaataysan, Cabdiraxmaan Macow Xaaji Maxamed, oo ay garab taagnaayeen dadka qaba xanuunada ku dhaca dhimirka, ayaa sheegay in 35 qof gacantiisa uu ku aasay, sagaal ka mid a ay ahaayeen dumar, halka 26 kalena ay ahaayeen rag, sida uu tilmaamay.
Walaalayaal, addoommahan Ilaahay waa addoommihii ma arkaysaa meesha lagu xanaanaynayey. Saddexdaanaan tusaale ahaan u soo qaadnay, laakiin dadka hadda xerada lagu haayey oo laga dumiyey jiingadahan iyo alwaaxda ujeedin oo u dhisnay hadda bulkeetiga loogu bedelooyo, gurigan waxaan ugu kiraynay kumeel gaar ahaan intii meeshooda laga dhisaayo. Wuxuu ku kiraysan yahay $60. Asaga gurigan keligiis maahan, saddex guri waa isku xigto oo jiingada ah. Marka $60 ku kiraysan yahay labada biloodoo meesha la dhisaayo. Marka alaabtoodii waa kan marka lasoo dumiyey, sariiray ku soo xijira say u bolooleen, joodayaalkii kulli, gawaaridii ma arkaysa curyaamiintu waad aragteen. Ninkan oo kale masala haddaan ka soo qaada, Jaamaca la yidhahdaa, wuxuu xoornaan jiray macmacaanka Madiina iyo Xaaji Gaabo iyo suuq weyn oo Madiina qofkii yaqaano. Muddo ma arkaysaa 25 sano meeshaas iska xornaa, dadka dili jiray oo tuuriyen jiray, asla la dili jiray oo ku waalnaa. Inta hadda annagaana 5 sano waa oo meeshaas nin ku baabaasan nolosha on ka soo qaadnay. Shantaas sanana cid ka daba imaanaysa ma hayno, ilaa ma arkaysaa mararka qaar nala soo xiriiray wiil anaa la dhashay leh, laakiin dhoobey beere ka fasho aan waxba u haynin oo markii dambe la helay dhoobeysan iska jira. 5 sanaa meesha ugu dhammaatay. Ninkaas sidoo kale ma arkaysa isagana waxaa noo keenay hooyadiisaa noo keentay oo ma arkaysa uu ka waashay oo waxba aan haysanin. Marka meesha laba waxaa lagu hayaa, laba qaybood lagu haya dadku, laba qaybood: kuwa dariiqada laga soo qaado ehel baan lahayn iyo wax ka daba imaanayo, iyo kuwa ma arkaysa ehelkooda danyara oo meelaha dadka lagu xanaaneeyo, meelaha dadka lagu daawsa aan geysan karin. Wakadalika waxaa la mid ah ninkan dhalinyarada ujeedaan, aabbihiisoo waayeelaa noo keenay oo dib dambe xeradan ka maqlay in wixii tabaalaysan lagu daryeelo. Meelu ku xaaraya ma oga, meelu ku kaadinaya ma oga, raashinka afkaa loo gelgelinaa, xafaayaa loo xoraa mararka qaar. Adooga asoo iska oynayo noo keenay oo yidhi: "Walaalayaalow, siiba adiga igaarkaygii oo meesha madaxda ku ow, kabaha jannadaada la gal. Kan haddou dhinta iyo duug, haddii ma arkaysa uu nool yahayna Ilaah uu nool yahee waa noo wada joogaa." Walaalayaalow, intay hooshaan socotay Ilaahay baan markaadi gashanayaa. Soomaaliyey, muslimiinay, gaal iyo cad, madow madow cad waxaa gaarsiisaan 35 qofood gacanteedaan ku aasay. Howshaan waxay bilaabatay xaruntan la aasaasay 1997-dii, ilaa hadday furan tahay. 25 sano cimrigay barkeeday qaadatay. Dadka lagu bilaabay 170 qof ayaan markii horreeyday. 70 ilmaha koolacabka u ahaa, 100-na dadka waalwaalna u ahaa. Koolacabkii 70-koodii maanta 97 lagu bilaabay, maasha Allah, dad shaqaysanaya, dad rag noqday ay noqdeen, maasha Allah.
Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir.
Hagaag. Deegaanka Ceel Daahir ee gobolka Bari waxaa laga dhagax dhigay rug caafimaad oo la magac baxday Alcimraan Medical Center. Ceel Daahir waxa ay ka mid tahay meelaha korriimada samaynaya. Maxamed Ibraahim Xaaji, guddoomiyaha degmada Carmo, ayaa halkaasi hadal ka jeediyey. Sidoo kale maamulaha rugta caafimaadka Alcimraan Medical Center Ceel Daahir, Doctor Sadaam Axmed Siciid, ayaa isna halkaa ka hadlay.
Maanta waxaa sharaf inoo ah inaynu xarga ka jarro goob caafimaad oo runtii aad iyo aad loogu baahnaa oo u adeegi doonta guud ahaan bulshaweynta degmada, gaar ahaan magaalada Ceeldaahir oo ah xaruntii labaad ee degmada oo bulsho aad u weyn, aad u tiro badan ay ku nooshahay, loona baahnaa Alcimraan Medical Clinic Xilli loo baahnaa bay noo timi. Waxaan leenahay Sadaam Axmed oo ah mulkiilaha goobtan, runtii aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Xilli loo baahnaa buu furay. Waxaan rabaa halkan inaan farriin ka diro oon farriin u diro bulshaweynta guud ahaan Puntland, gaar ahaan degmada Carmo, dadka ganacsatadeeda, aqoon-yahankeeda, in ganacsiyada noocaana oo khuseeya caafimaadka iyo horumarinta guud ahaan dalka qayb laga qaato, lagu dhiirado inaynu dalkeenna maal gashanno. Dalkeenna wuxuu u baahan yahay in goobo caafimaad la sameeyo, wuxuu u baahan yahay isbitaallo, wuxuu u baahan yahay xarumo caafimaad, wuxuu u baahan yahay adeegyo kala duwan oo bulshadu u baahan tahay. Waxaan rabnaa marka, waxaan bogaadinaynaa Sadaam oo ku dhiiraday inuu bulshadiisa u shaqeeyo aqoontiisa iyo maalkiisa labadaba. Waxaan leenahay Sadaam, hantidan Ilaahay ku baarigo. Waxaan rabnaa dhallinyarada dalka wax u soo bartay oo la rabo inay aqoontooda uga faa'iideeyaan bulshadooda, inaynay meel kale la aadin, inay degaamadooda dib ugu soo celiyaan, inay aqoontii iyo waxbarashadii iyo wakhtigii la geliyey dib uga faa'iideeyaan bulshadeenna. Magaalada Ceeldaahir waxaa ku nool dad aad iyo aad u tiro badan. Waa center, waxaa weeyaan waxay u baahan tahay xaruntan iyo xarumo kale. Dadweynaha reer Ceeldaahir iyo guud ahaan degmada Carmo waxaan leenahay adeegan laydin keenay mar walba iyo xilli walba oo aad u baahan tihiin waa idin furan yihiin. Waxaa loo baahan yahay inaad goobaha caafimaadka timaadiin, iska daweysiin, carruurtiina keentiin. Waa ganacsi cusub, waa adeeg loo baahna ina ka maqnaa. Waxaa laydinka rabaa intaynu u aadi lahayn magaalooyin kale, adeegaynu magaalo kale u aadi lahayn baa maanta albaabkeena yimi. Waxaan rabnaa Sadaam mar labaad inaan dhahno aad baad ugu mahadsan tahay sidaad ugu soo dhiiratay degaankaaga, magaaladaada inaad furtid. Waxaan rabnaa inaad magaalooyinka kale oo degmada Carmona ka fudhid xaruntan oo kale, insha Allahu tacaala. Ka maamul ahaan annaga waxaan soo dhowaynaynaa cid kasta oo doonaysa inay maalgashi ku samayso guud ahaan degmada Carmo, gaar ahaan xarunta labaad ee degmada Carmo ee Ceeldaahir, oo runtii aynu ognahay degaankan waxaa weeyaan degaan magaalo iyo degaan beeraley iyo degaan xoolo dhaqato intuba ay joogaan. Waa ubucdii, waa centerkii, waa kala bayrhkii markii la fiiriyo boosishinka ay ku taallo. Waxaan leenahay dhammaanteen aynu aamino dalkeenna. Mar labaad Sadaam iyo saaxiibadiisba waxaan leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Waa Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu noqdo meel innagoo dhan in anfacda. Maalkii aad geliseen iyo waqtigii aad geliseen iyo juhdiga aad geliseenna soo celiya insha Allah. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Intay dhegaysanaysa ee qurba joogta ee dalka rabta inay ka faa'iidaysato, fursado badan baa jira oo sida Sadaam ugu dhiiraday la rabo inaa ugu dhiirataan. Inaynu Afrika maal gashanno waxaa inooga qurux badan inaynu dalkeenna aamino.
Waxaa mahadda koowaad iska leh Allah subxaana wa tacaala ee noo suurageliyey innagoo caafimaad qabna inaan halakan kulankan quruxda badan aad nagala soo qayb gashaan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan marti sharafta qaybaheeda kala duwan ee ugu horreeya duqa degmada, xoghayaha, madaxa caafimaadka, guddoomiyaha Ceeldaahir iyo marti sharafta qaybaheeda kala duwan ee nagala soo qayb gashay xafladda tan. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Waxaadna siiseen wakhtigiinii idinkoo howlo shaqo iyo maaragtay arrimihiinii khaaskaa ku jira. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaad nagala soo qayb gashaaniin xafladda tan iyo furitaankan xaruntan caafimaad. Maxaa la yidhaha xaruntan magaceedu waa Alcimraan Medical Clinic Care baa la yidhaahdaa. Waxay ku taallaa degmada Ceeldaahir. Waxaan ugu talagalnay xaruntan in aan, maxaa la yidhaahdaa, ay kaabto ama ku filaato adeegyada caafimaad ee waxa weeyaan looga baahan yahay magaalada tan iyo deegaanada ku hareeraysan. Run ahaantii markaan aragnay magaaladii koritaanka ay korayso xag bulsho, xag maxaa la yidhahdaa dhaqaale, doorka aanu ka qayb aan maaragtay aanu ka qaadan karno wuxuu noqday inaan maaragtay xarun caafimaad aan ku soo kordhino. Xarumaha caafimaadka wuxuu ka mid yahay waxyaabaha asaasiga ah ee bulshada. Bulsho meel degan ama magaalo meelaha lagu qiimeeyo waxaa ka mid ah xarumaha caafimaadka iyo waxa weeyaan biyaha, waxbarashada iyo wixii la halmaalay waxyaabaha asaasiga u ah. Sidaa daraaddeed waxaanu ku talagalnay in Ceeldaahir yeelato xarumo caafimaad oo tayo leh oo laisku halayn karo oo waxa weeyaan Dadka jooga iyo dadka imanaya iyo dadka qiimaynaya inay yimaadaan oo kusoo maaragtay magaalada deegaankeeda soo degaan xilli kasta, in ay maaragtay u arkaan inay tahay magaaladu magaalo leh xarumo advanced ah oo waxa weeyaan la isku halayn karo. Xaruntan waa xarun u qalabaysan si casriya oo lagaga bogan karo baahi kasta oo caafimaad ee loo baahan yahay. Waa xarun, maxaa la yidhaahdaa, aan ugu talagalnay inay u adeegto bulshadeeda. Ma aha meel aan ugu talagalay inaanu dhaqaale ummadda kaga urursanno oo annagu ka lacagaysano, laakiin waxaan ugu talagalnay inay ka jawaabto wixii baahi ah iyo baahiyahan caafimaadka ee maaragtay loo aadayo magaalooyinka kala duwan ee ka fog deegaanka. Ma doonayna.
Qaybihii dambe ee barnaamijka Caawiya Daljir ayaad dhegaystayaal maqlaysaan. Aabba Soomaaliyeed oo dhaawac muddo ahaa oo soo booqday Radio Daljir ayaa waxa uu muslimiinta ka codsaday in laga taageero sidii uu ku heli lahaa dhaqaale uu ku tago goob caafimaad.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Nabarka waa wuxuu gaaray 2003dii. Intaana waxaan la sugayay inaan dhaqaale u helo, dhaqaale ma helin. Xataa maaragtay dadka iyaga wax wixtara kama aan helin, aniguna wax saasa ma haysan. Sidaa darteed Daljir baan maanta imi. Waxaan codka u duubayaa in dadweynuhu maqlo oo waxitaro, maadaama dhakhtaradii dalka ay waxba qaban waayeen oo gacanta lacagaan ku sameeyo aan la ahay, lama samayn karo ay yidhaaheen dibad loo qaadayo ama wax la mida. Sidaa darteed waxaan rabaa in lay taageero oo ma garanaysaa wax lay taro, lay caawino, maadaama aanan haysan, jeebkaygu igu fillayn oo aanan heli karin kabitaanka iyo dhakhtarka iyo socodka iyo tigirka iyo waxbaba. Sidaa darteed dadweynaha waxaan ka codsanayaa in lay taakulayo oo layga caawino gacanta kabitaankeeda iyo weliba dayn aan qabaho 1500 ahoo laygu leeyahay, oo nin xaasaan ahay oo aan shaqaysan karin, xolana aan haysan, garanaysa, miyi iyo magaalo midnaba ah. Wixii miyiga magaalada aan ku haystay way iga dhammaadeen, miyina maba lahayn xoolo miyi. Sidaa darteed waxaan rabaa in laysoo caawino dadweynaha islaamka ah meelay joogaanba inay soo caawinaan baan doonaya, codsanaya in laysoo caawino, saasaan rabaa. Feerahana nabar bayga yaal, lacagta 1500 waa laygu leeyahay. Lambarkaygu waa 05140905. Lambarkaygu waa 05140905.
Warbixintaa ayaa u dambeysay barnaamijkii Caawiya Daljir. Tan iyo kulan dambe oo Cabdixakiin oo idinle nabadgelyo.